Qalinkii, qalinkii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada idilkiinba, rag iyo dumar, meel aad dunida dacalada ku sugantihiin. Waa ninka odayga ahaa Cabsanaan Silmaan. Qalin baan soo baadhnaya. Ya. Soo dhawaada dhammaantiinba meel aad ku sugantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu waanigan helayba qalinkiiba. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaan illahi ilaa yowm iddiin. Ilaahay aamina dhammaantiinba. Dunidan horta ilaa Allah raxmaankaabaa maamula, Allah raxmaankaabaana iskale. Wixii kale oo dhan waa kullu man calayha fan. Waan ku salaamay aw muumin muslim wayabqa duljalaali rabbika walikraam. Ilaahay wejigiisunbaa soo hadhay. Intaa halkaasaan ku dhaafaya. Waa inta ducada oo aan leeyahay dadkan Ilaahay idin garasiiyo in Ilaahay dunidan uu leeyahay, in aan bini aadamku waxba bini aadamku samayn karin oo xadiis iska dhan ay tahayba. Taas waa taa. Qof walowbana inuu iimaankaaga adkayso, iskana daya maca kuwiinan meelahan qurbahan jooga ee haddaad unta iskaba shaqaysanayaba deelqaafka aad ku wadaan dadka dalkii jooga ee iyagu qaadaan dhargaankaa iyo waxaanaad ilinaysaan aad leediin waxbaa la cunay iyo waxbaa la boobay iyo waxaan Ilaahay idinkuma soo kaa wuxuu idin siiyo dee iska cunaba oo alxamdulilah dhah. Soo dhawaada, barnaamijkana sii faafiya. Dabcan maalintii dhaweyd ee uu soo socday siyaasiga laahdo Maxamed Cumar Cartaqaali, halkaasaan wax ku soo qoray. Anugu waxba iskama soo qoro. Dadku waxay idhahdaan waa ninka wuxuu doono iska soo qori jiray. Mararka qaar way dhacdaa aan wax iska soo qoro de dadkaas dee iyagoo madaxa ku wada soconaya wax isaga soo qora, laakiin wuxuu markay sharci yihiin oo legal yihiin waxaan soo qoray waan ogahay inay dadkan iska qaylqaylinayaan iyaguna ay soo qori doonaan oo runta la isugu imanayo. Arrintii markaa rogrogay ee aan baadhay, ila aniguba caqli baan dastuurka Somaliland websitadu ku jira, websitadaad ka akhrisanaysaa oo historygo dhan. Historygu maaha wax maalintaa dhacay. Siyaasiyiinta dhacdooyinka maarata iyo dadka aragtidoodu gaabanta waxay ku mashquulaan waxa maalintaa dhacay. Kii Cabdisalaam baa isagoo waalan halkaa soo galay, kii hebelkaa halkaa waa iyagu aragtidoodu ma dhaafsisana waxa daily bread oo kale, each and every day waxaan dhacaya, each and every day waxaan dhacaya. Waxaa ka qurux badan inaad wax dabcan wixii hore u soo dhacay iyo wax oo darusi karaysin, waxna research aad ku samayn karaysid. Maxay research sameeyaan? Qoraalkan aan qorayaana garanayn xitaa qaar. Anyway, halkaa waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah iyo siyaasiyiinba ninba siduu doono ula kacay oo siduu doono uga hadlay oo arrintaa uga faallooday. Anugu hal dhinac baan ka istaagay oo dhinaca sharcigan ka istaagay, waayo sharciga Somaliland sidaan ognahay baarlamaanka ansixiyey waa ay ka yaalla nimanka koonfur aada. Madaxweynahani maaha xaalad ugub, xaalad maaha ugube, waa curad, maaha mid madaxweyne Muuse Bixi maanta furay. Madaxweynayaashii isaga ka horreeyey sida Siilaanyo oo kale iyo Daahir Yaalaba waa arrin ay sameeyeen. Arrintanna wax sharci ahoo diidayay dee ma jirin. Haddii ay qowl ay meelahaasi dee qowl ka shubayaan, bal xitaa Jaamac Shabeelow, xitaa Jaamac Shabeel baan la hadlaya. Dhallinyaradaba waan iska daynaya. Jaamac Shabeel waa nin siyaasi culus ah, wuxuu ku dhex jiray, wuxuu ahaa xisbigii Kulmiye, weliba wuxuu ahaa chairmankii Central Community ama golaha dhexe ayuu ahaa. Waa sharci yaqaan. Jaamac Shabeelow, mujaahid, dadka hawaalin sharci yaqaan baad oo adigaaba sharciga lagaaga dambeynaya. Bal qodob sharciya soo qaado oo diidaya cafis madaxweyne in siyaasiga soo dalbada uu dalka iman karo. Markaad qodob la timaadaan ayaa ummaddu idin dhegeysanaysa, laakiin wixii aan qodob ahayn ee jaafaajiriq ah iyo waxyaabaha la isla dhex marayo de waa waxaan anigu aan ku hadlo oo kale un iyo markaan doono iska wixii markay sharci noqdaan. War wax sharciga u diidaya waanigu idinku uhi wallahi wuxoodu waa xunbo. 2 casho tomorrow, day after tomorrow bay noogu dambaysa. Maalin dambe iyagu hadal haya arki maysid, waayo waxay ogyihiin waxaanay ka hadlayaan inay been tahay iyagu waxay sameeyeen. Ninkanna wuxuu soo maray sifadii sharciga ahayd ee ay soo mari jireen siyaasiyiintii inaga aadi jiray Koonfurta Soomaaliya ee weliba midnimadii dhimatay. Anu dhinaca kale oon ka istaagaya waxa weeyaan, oon ku hambalyaynaya siyaasiga iyo siyaasiyiin kaleba. Waxaan leeyahay hambalyo, maadaama aad ka noqotay fikirka madhalayska ah ee midnimo dhimatay. Reer Somaliland markay leeyihiin maasha Allah, kelmadda ninkaas sameeyey waa alxamdulilah, u barakeysan. Dhagaha ugu rida midnimo dhimatay kusii dhegayeen, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn midnimada kuwii dilay ee dilay baa halkaa jooga. Horta waan ku mahadsantahay. Anigu waxaan ku farxay oo marka horena ka damqaday maalintii idinkoo meesha jooga, adiga iyo dee kuwa kale imika ku hadhay ee Habar Jeclo leh, ee Habar Yunis leh, ee Ciidagala leh, ee reer Somaliland leh, gaar ahaan Isaaq la de, ilan dadka la dagaalamaa waa Isaaq, ee Maxamed Cabdi intuu bartaa soo fadhiistay oo lahaa dadkii Aljasiira lagu xasuuqay ee walaaladeen iyo dadkeen iyo ehelkeeni ah gaadhi bay ka boodboodeen oo dowladdu way ku saxsanayd. Maalintaa waxaa cunayseen xaaraan bay ahayd, waa ehelkiin iyo qaraabadiinii bay ahayd. Xitaa Maareeya, xitaa Mahdi, xitaa adigoo xildhibaana, nin quroo feedha waa laydinka waayey oo intuu bartiisa ugu tago odaygeerba gebigiisaba dhabal ku ciyaaraba. Odaygeera weliba waa wartable, macamaba ahaba dadka caadiga. Maalintaa waan ka danqaday oo Farmaajo waxyaabaan isku jirno waxaa ka mid ahaa faqashtu watiba. Okay, maalintii odayga kale la yidhaahdo Cabdiraxmaan, war iska baxa wixii dadkan qabyaaladda ka hadli maayo, dee Isaaqna isku diri maayo. Qaar baa waxay doonayaan inaan Sacad musaacayo, inaan Habar Jeclaacayo, wallaygata inaan Habar Yunisna caayo, cadow kaloo ka shiyaabana seesana. Maxaa anagu wixiinan igu soo socelinaya waad ku wareegaysaan Muuse Biixi Garxaajis heel? Waxaan kama hadlaan, no, weligii baana ka hadlay. Somaliland iyo calankaygasan sidanaya, anigaana dalka usoo hadheen. Ka baxa wixii dalka ku qariibow oo nooga baxa Somalilanteeda xitaa. Anyway, odayga la ahda Maxamed Cabdi, odayga kale loodhan jira Cabdiraxmaan Guulwade ee Sheekhaal, halkaa iyagoo saa u fadhfadhiya ayuu wuxuu yidhi Hargeysa dadkii lagu duqeeyey haddaba waa imika saaxiba heedo dowladda ku saabsan dadkii shacabka ahayd leh, taasuna waa idinka duldhaca oo maydaan jixin jixin. Arrin kalena waan idin tusaya. Horta arrin kalena iminkaan idiin sheegaya. Maalin dhaweyto Hargeysa waxaa lagu maamuusay caasimadda Somaliland duuliyihii mujaahidka ahaa ee maatada badbaadiyey, idha anigu dalka difaac diidima, dadkayga laana yeelima. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, reer Somaliland ka dhekada waaweynow, cayayaanka Farmaajo taageera iyo waxa idinka isu keendira iyagoo hal meel ku soo qorayo oo ka hadlaya, bal arka. Idinkuna saasa isu mashquulsantihin, Habar Awal, Habar Jeclo. Bal maad aragteen criminalkooda weynna balaaya ka dhigan qoladaa dee kacaanka ee habaaran idinkana idinku dhex jirta. Hal mid oo qura oo soo qaatay, walaa Catoosh ha noqdo, walaa Duqbilow ha noqdo, walaa kan xunee shaydaan wasi lahay Daahir Calasow ha noqdo, war waxna waa dhaliya dhasheeda, walaa Mashiina Culey ha noqdo, walaa ha noqdo dee faqash oo dhan, mid qura oo ninkaa ku yidhi hambalyo, wallahi wax wanaagsan buu sharaf buu ninka sharaf buu qaadan lahaa, ila sharaf maysin. Saasaa isaga taabantiino, idinkuna idinkaba la isukin mashquuliye. Taas waa tahay. Dabcan sidaa ha iskaba ahaadaan oo sidaa ha iskaga mashquulsanaadaan. Awal horeba in yar baa badbaadin jirtay reer Somaliland, oo in yaroo SNM ahayd ayaa u dagaalami jirtay oo duurka u galay, oo dadkan iyagoo qaar badan aabayaashood ay hadda doonaan iskaba baqeenba iyo awiyadood ay qaar fara badan u dagaalameen. Maalintay dhehratee ninka dhiiran uu kaco, raggii dhuuman jiray baa dhaameel diiday iyo warbaahintun dhiiliyo dhaliiluna soo tuban. Maalintay dhaharatee ninka dhiiran uu kaco, raggii dhuuman jiray baa dhaameel diiday iyo warbaahintun dhiiliyo dhaliil una soo tuban. Soonigii mar hore taa uga gabiye waa dee raggaa iska hadlaya moojo waxay isku haystaan qadiyaddii Somaliland buu ilaaway. Anyway, horta taas waa taa oo waxaan leeyahay siyaasiyiinta kale ku hadhay, war inta cafisku idiin furan yahay ee reer Somaliland, ama Mahdi Buuba ama ha noqdo Mahdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ha noqdo, ama maareeyahan ha noqdo, ama kan iminka isaguna iminka loo sii magacaabay ee uu Farmaajo ku shaqaysanayo uu ka dhigtay Habar Jeclo ha noqday, uu ka dhigtay isagana wasiirka warfaafinta ee wax. War waxaan idin leeyahay gobonimo, gobonimona waa quus ninkii gowska dhaafsaday. War cafis soo weydiista madaxweynihiina iyo qarankiina. Qarankuna wuxuu leeyahay hay-ado constitutional ah, oo wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay dabcan baarlamaan buu leeyahay, oo golo guurti buu leeyahay. Qolyahan iska qaylqaylinayona muran iyo qarjacinta iska daysaan, waxaa la timaada wax sharci ah. Ummadda sharci baa dunida oo dhan dhigatay u kala baxda. Annagu imka sharciga ma jebin karno, iyaguna ma jebin karaan kuwanaan wada joogno.
Sharci baa idin kala kaxaynaya. Waan kusoo kala dhammaan arrimaha sharciga. Sharci waa sharci. No more. Waan ku salaamayaa Abti Guuleed. No more xeer jajab iyo waxyaabahan ay dadka qaar ay ku hadhadlayaan. Waxaan idin dhexgelinayaa intaanan horta mawduucyada kala galin laba nin oo reer Somaliland. Aniguna wax badan ogahay, waxba ma faanku hadduu farabato uu ceeb buu kuusoo jiidaya. Haddana waa kii dee abwaankii Cabdiqaadir Xirsi Yami mowlahaa, nin ammaantii meershaa ri ismaashe weeyaan, mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa. Taas ayaa macquul u eg. Wasiirka ciyaaraha ee Somaliland ee Boos Mire waxay walaalayeen inaa mirahii SNM ee mujaahidka weynha. Waa nin raaci ragaaba dabcan, waa nin abtigeed ina Mire. Boos Mire waxaa lagu xidhay, idinku war uma haysaane, waxaa lagu xidhay meesha lahda Laanta Bur. Bal ha soo beeniye, waa wasiirka, been kama sameynayo. Weli maydaan maqal. Waa berigii dadka reer Somaliland la iska xidhay. Waxaa laga soo qabtay Ceerigaabo, dabeetana waxaa la geeyey meesha lahda Laanta Bur. Waxaa kaloo la xidhay oo isaguna Laanta Buur galay ninka xildhibaanka ah ee hadda ka horna xukuumaddii Silaanyo ahaa wasiirka ee Arab Sheekh Isxaaq ee lahdo Xuseen Caydiid, ee iminkana ku jira xisbiga lahdo Wadani. Sidoo kale waxaa kula xidhnaa ninka la yidhaahdo Rodol. Anugu waxaan la saaxiib nahay dhow nin duuliyo ah oo dabcan halkan magaciisa waxba kama sheegayo, isaguna waa nin Sacad Muuse ah oo isaguna meesha kula xidhnaa, iyo rag kaloo Habaruunisa oo iyaguna saraakiil ah oo bartaa hawsheeda kala socda oo xaqiiqdii Habaruunis iyo Habar Walbalay oo kula war dadkani waa dad waalan baan umalanaya, dadkan wixiiba way ilaaween. Berigaa waxaa dhacdayba kuleynta Berbera nimankan Habaruunis iyo ninkan Habar Wale aan wada xidhinaa, waxay iyaga lagu xidhay Marka. Marka xitaa waxay galaafteen kuwii xabsiga qaar majira ah oo reer Sheekh Isxaaq ahaa oo meesha hore usii joogay ayaa iyagana lagu darayba. Saa gebigoodaba Laanta Bur waa intiradana steex ay USA sameynayeen moogta. Waa in Siyaad Barre wuxuu islaa Isaaq oo dhan gumaadba qari buu islaa isaga iyo wixii la socdayba. Qolaba meel intaad geysin ma Ilaahay baa qaran kara? Ilaahay unbaa qaran karaya, miyay qarsoomi karaya? Waa waxay aniga beri dhowto saadeen gebigiisba social media haba ka saaran markaan arrimahoodii dhex galay. Mase haddana Isaaqan doqonadaaba adigii kusoo daba dhiganaya moogta. Iyagu nidar baabay ku mareen marsan ku soo rida, waxaa soo ridaysaan libaax soo amaansaday hawdiisa laga yaac. Beri dhaweedu maan idinkan kusoo hoos noqday oo niyo idinka dee idinkii baan idinla yaabay moogta, waxaana isku haystaan baan garan waayey. War dabeedna adigu ninka kale saddexaadna waxaa lahdaa Rodol. Waa Rodol. Haddaan been sheegayo ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta ama public baan been kaga samayn lahaa. Rodol ninka isaguna hay-adda duulista ee Somaliland haysta, iyo ninka lahdo wasiir Boos, iyo ninka lahdo Xuseen Caydiid, iyo dee boqolaal kale, sidee kuwa Aljasiire la iska leenayeyba ee inta la xasuuqay kuwii xasuuqay ay maanta ku leeyihin way khaldaan, waxay ahaan marxuum khaldaan gaadhiga ka booday ayaa ahaa ayaa adigii lagu leeyahay moota. Adiguna saasad soo taaganta mase isku haysataan waxaynaan garanayn oo reer Somaliland inuu dadkii maskaxda lahaa way ka dhamaadeen. Arrintaas sharcigee ninka la yidhaahdo lagu soo daayey dalka, nin mucaaradow, mucaaradka Somaliland, mucaaradnimada waa la yaqaanaa. Waxaad wax ku tihiin waa constitutionka Somaliland, legal baa tihin, ama Wadani noqda ama UCID noqda. Dalku wuxuu leeyahay constitution, waa ka idinkaba idin siiyey inaad noqotaan xisaab qaran. No constitutionka akhrista oo ciyaalkiinan qaar idin taageera ee iska soo boodaya. Dee constitutionku xafiisyadiinaba u yaalla, xafiiska UCID u yaallaa, waxaan dastuurkan leeyahay ka Wadanina u yaallaa. Dadka waxaa doontaan hau sheegana. Hadduu madaxweynuhu sharciga jebiyey, qodob dastuura soo qaato, waxay tahdaan qodob hebel hebel farqada articleka nooca noocaasa buu jebiyey. Wax sharciga uu jebiyey ma jiro. Cafis madaxweynena dee waa cafis madaxweyne. Dadka qaar baaba madaxweyne awooddiiba ku haysta. Wad la yaabaysaa, waxay ku odhanayaan ma xuusda awood madaxweyne soo ma jirto. Maxaa madaxweynahan u dooranay hadduu noqonayo qof iska sida dadka caadiga oo kale halkaa iska marayo oo aan isagu sharcigiisu shaqaynayn? Qofka in awooddiisa lagu qabsado iyo constitutionkiisa waa khalad iyo wuxuu awood u leeyahay. Wixii propagandana dee waa meel dhow. Anigu wuxun baan idin leeyahay, arrintaan idiin sheegayay habeenkii dhaweyto, haddii aadun maskax badan leedahay, anigu ciyaalka yarna meelahan ka hadhadlaya u joojin maayo, maalinta mana arrimahooda ka hadli maayo, waayo way iska hadlayaan iyagu mooti, ama jiriiro ha noqdo ama mid kaloo meelahan ka hadla oo iyagu life, iyagu waxay raadiyeen view. Iyo ninkii fanaanka ahaa la odhan jiray, Allah u naxariistay, mujaahidka weynaha Maxamed Mooge Liibaan ayaa waxaan ka hayaa, wuxuu ihi.
Heesaha wuxuu gelin jiray, naaxiyad weyn buu samayn jiray. Soo jiran uma jecli buu odhan jiray heesahaygaba in hablaha yararee jaariyadaha ay weelka ku xalaanba. Kuwan ciyaal yaroo habla yaroo jaariyada iyo balaa iska daawanayso, maxayna weyligeeni waa Habar Jeclo, waa waxaasay ku mashquulsan. Waxa waa laga gudbay, waa Habar Jeclo iyo waa Habaronis iyo waa Habar Awalayo. Waxaa horaa looga socda, horaa looga hayaan, halkiiba iyagu fadhiyaan mooto. Waa habsan. Yurub bay xitaa joogaan oon qabiilba ka shaqeyn, sharcigu ka shaqeeya, sharci baa wallahi ka shaqeeya. Garan maayaan mise kule reerkayagii, Habarooley, xisbigayagii. War xisbiyadan dalalkan le waxa hogaamiye waxaa looga dhigaa qofka markaa ay arkaan inuu potential yahay oo uu dabcan xaaladda markaa ka saari karo. Taasuna waa taa. Nimanka halkaa soo dhigaya walaalaha Hargeysa ee reer Somaliland bay ahaan, xitaa ninkii abwaanka ahaa isaguna Gabooye ee Roger Xuseen oo Faarax iyo Rashiid Bullo, oo Rashiid Bullo isaguna wuxuu ahaa Sabaroo baa dhashay, laakiin wuxuu ahaa Hindi buu ahaa asalkiisa, oo aabihii baa kasoo degay meesha lahdo Saylac, Rashiid Bullo. Ninka kalena waxaa la odhan jiray, hadda horta waxaan khaldan, waxaan jeclaa inaan saxo, in Ayax baa la odhan jiray, oo isna wuxuu ahaa abwaanintii walaalaha Hargeysa. Dabeedna waxay sigaar u dirteen Rashiid Bullo markaa malaa ugu yaraa, ayay ku dhahdeen Rashiid Bullo markaa soo fadhiistayba oo suuqa intuu ka soo baxay soo fadhiistayba, laan yaroo qaada iska qaniisan ayuu in Ayax ku yidhi: "Niyow orado, shilinkaa uu berigii dee lacagta shilimaanta shilinkaa qaado, sumilina adigu qaado, orod sigaar iisoo iibi." Wuxuu yidhi: "Waan daalay dah, waan daalay." Bal dadkii hore halkaa wax laga sameynaya, kuwan xitaa fanaaniinta sheeganaya ka baxay iminka ee aan life ku heesi karin, nooc kastaba beri dhexdaasa wayna qabsadeen muuta. Dabeedna isagii baa wuxuu yihi Rashiid Bullo: "Waan daalay daa." Misuu kuwii kalena kii kaleynaya waxna wuxuu yihi: "Oo ma idamaqdaye idaabaa," buu ku leeyay, "oo ma idamaqdaye idaabaa." Xuseen oo Faarax baa dhinacan kasoo boodo, wuxuu yihi: "Waxaa u daran nin daaloo, nin daaloo dantiisina ka durugta." Gebigeedaba hees bay ka sameeyeen. Heestaba waxaa qaadan Maxamed Saleebaan Tubeec. Heestuba halkaasay ka timid. Saddexdan neeska sigaaradoodii halkaas ka fadhiyey ee maskaxdii dee reer Somaliland ahaa ayaa dee halkaa ka sameeyey. Dadkanna waxay samaynayaan garan maayaan, waxay ku meeraaleysanayaan jiirow soo bood Sacad Musacay Cabdisalaan Jitilmaan baa malaa waranu Sacad Muuse ma shaqeeyo, Somaliland baan u shaqeeya. Musabixi xitaa anigu ninka meesha kala hadhaya baan anigu meesha isii hayaaba iyo kaalay kayra niiqniiqlaha hadal, mid kaloo habarunisow hadal, Garxajis u dood. Waxaana ka doodaysaan oo dhan waa full of nonsense. Wama waxaa isku haystaan anu garan maayaba. Constitution baa jira, sharci baa jira, dowlad baa jirta, axsaab mucaarada baa jira. Siyaasaddu chance bay leedahay, attractive baa loo baahan qofku inuu wax kusoo jiito, qofkii u baahan inuu dalka hogaamiyo. Hogaankana xagga Rabbi baa laga qoraa. Sidoo wax kastaba xagga Rabbi looga qoray ayaa qofkan hogaamiyaha noqonaya ee qalinkiisu uu shaqayn doono Ilaahay baa sii qoray. Waxay idinku wax ka bedeli karaysaan maaha. Taana maanka geliya oo marka halkaas soo fadhiisanaysa qof xaasida, waxaad horta xisaabtan xisaaban qofkan haddaad xaasidaysa si kale oo taatkaa oo xaasiday oo farsamaysan, laakiin wax Ilaahay u qoray kama qaadi karaysin. Taasna waa halkaasaan dhigay. Fikirka midnimada ee nin kastoo ka soo noqda anigu way soo dhaweynaya. Anigu waxaydaan ogeyn baan ogahay xaqiiqdaa fiican. Fikirkaa waxaa ku dhex jira virus oo waa kii dee awaanintoodana ka gabyanay lahayn. Midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxiinu ku hoos jiro. Markanana waa kii Hadraawina lahaa dee marka Gaariya Hadraawi saaxiibahan iskumid baahan, waa kii lahaa: "Midho daray nin jecelow kulli qaadu ku duuduub." Dadkeena waxaa loogu soo marmarsoodaa midnimo iyo haddii iyaga laysku dhufanaya laysku daraya. Waryaa, qodob baan idinka ilaawo. Qodobkan idinka ilaawo waxa weeyaan, qodobkan idinka ilaawo waxa weeyaan, war waan ku salaamaya Cabdisaaq Maxamed Saalax Naadar, adeed baan ku salaamaya si weyn. Adigu ilmaadeer saaxiib baynu hordaagna weyna, maasha Allah. Dadku waa dadkayga, waa ehelkayga, waa qaraabadaydii, maasha Allah. Ummadda Ilaahay oo dhani way iska jiraan walaal, waxba kama qaban karno dee walaal kuwa xaasidiinta. Macal Cabdisaaq Maxamed Saalaxow, dadka Musabixiyo Maxamed Kahiniya iska xaasidada maxaanu ka qaban karayna? Iyo xukuumaddii dhammeyd iyo dalkii dhammeyn usoo dagaalanay loo soo diriray waxay u haystaan Maxamed Kahiniya Musabix, Maxamed Kahiniya Musabix iyagoo xaasiday bay qar kale isku qaadayaan muta. War waxaan idiin sheegayaa shadaadiintan sharka faafiya ee isku xidhan ee ay reer Somalilandna u haystaan inay dadkoodii yihiin dadkan wuxooda faafinaya ee la socda. Tusaale ahaan iminka website-ka lahada Hadhwanaag News Reer Somaliland buu ahaa. Beriguu Somaliland uu ka hadli jiray ee arrimaha Somaliland ay wadeen dhalinyarada reer Somaliland ee Hadhwanaag News, anuu meelaha wax ka eego, dad badan saa uguma xidhnaan jirin waxay soo dhigaan. Iminka laakiinse waxaa la dhihi mahmaabaa waxay tahdaa lafagel iyaga la isku jebiya. Iminka wuxuu urursadaa oo had iyo jeer laga soo daayaa website-ka Hadhwanaag News wax allaale wixii Somaliland ee fallaagoobay, sidii berigii anugu aan fallaagoobay oo kale. Mid suldaan sheegto garan maayo ciduu suldaan u yahay, Kanadiya meelaha kasoo hadoo laigu yiri malaa maskaxiyanba caadi ma ahaba. Kuwa waalwaalan oo dhan, ina Cismaan Cumar Doolka isna caadiga u waashay, waxaasoo dhan. Dabeedna waxa u daawanaya wax fara badan, waxa daawanaya anigu waan ogay, meel baa laga eegaa muut. Waxa weeyaan waa kuwan isnaqanin ee u badan dhashi kacaanka iyo faqashtiyo wixii oo iyagu haya mase wax iska soo dhigayaan. Weliba arrintan aan idin sheegay, Isaaq ba iska dhigaan. Idinku ma iska hurudaan iminka oo saacaddan ma maqantiinba? Iyagu ma maqanaadaan, all the time waa standby, mar kasta way joogaan. Dadna waxay noo kala barteen ila waa kanoo Radio Qolomaatay baa furane, Radio Qolomaatay soo kan furan. Isaaq ba waxay u kala barteen midh midh. Dabeedna waxay seekaa soo dhigayaan Garxajis. Waxay ogyihiin weliba meelaha ay Isaaqu iska leen karaan. Isaaquna waa fudud yihiin moota, waxba u fiirsan maayaan. Dabeedna faqash oo dhan baa waxay iska soo dhigayaan Garxajis iyo Habaryoonis. Mana hadde Garxajis iyo Habaryoonis oo dhan Somaliland kama soo wada horjeedaan. Dee Musabixi bay dee mucaaridisku iyo mase kuna annagu haddaanu nahay midnimadan aaminsan, waa beentood, waa isla iyagii. Dabeedna shadaadiinta waxay leeyihiin websaytadaas oo dhan way ku xidhan yihiin. Xitaa iminka Burco Online bay u tallaabeen. Iyagu ma fadhiistaan, waa iyagu intay bartaas soo fadhiistaan reer Somaliland waxba ma odhan karaan, waa xaqiiqa. Dee faqashoon is garanayna, bal markaasaa ku dhaco nin faqash intuu bartaas soo fadhiisto Somaliland waxa ka sheeg, waxuu odhanaysa: Maad faqashayn? Miyaanad ahayn kii aan shalata diray? Miyaad adigu dulmi wali ahayn? Midnimadan aad ka hadlaysay miyaad adigu dumin? Miyaanad odaygii ka kari waayin? Miyaad qaban waayin? Miyaanu diintii iyo Qur-aankii beenin? Miya idinku waxaa ku wareegeysaan Soomaalinimo waxay waxba kaaga saarin. Mujaahid, waan ku salaamay. Mujaahidkaas waa mujaahid sare, wallaahi waan ku salaamay. Barnaamijyadeena kalena caawaynu dhiganaynaa. Iminka waxa weye barnaamijkayga hordhaca wuxuu ahaa hambalyo anigu aan hambalyaynayo qof kasta oo mabda'ii midnimada ma jirto, mabda'ii beenta ahaa, midnimada dhimatay ee la dumiyey, ee kuwii dumiyey ay maantana haystaan ka soo noqday, waan ku hambalyaynaya. Sida inta tolka aanu nahay ee xalaasha iyo inta reer Somaliland iyagu Somalilandnimada jecele, aniguba markaan balaayadii ka hadhay aan u caafimaaday ee dadkayga ii taageereen, maasha Allah. Anugu waxba uguma baahniba, 10 qof oo dadkaygaabaa wallahi ka quality fiican. Quality is better than quantity. Waan salaamayaa dhammaantiinba. Ilaahaydan barakeeyo, Ilaahaydan karaameeyo. Everything isna wax kastaaba waxa weeyaan sibo, xaalado dhan waa sibo. Waxa weeyaan aad aad baan idin salaamaya. War waynu yahay dhuman soo wada hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.